Deeqda raashinka oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la gaadhsiiyey 360 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Daami ee caasimadda Hargeysa. Gaadhsiinta deeqdan oo qeyb muhiima ka qaatay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Qaybintii deeqdan waxaa hadal ka jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanka aqlabiyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Barkhad ayaa sharaxaya marxaladihii deeqda raashinkii soo martay.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad dadweynaha bartan jooga iyo ciidanka nabadgelyada sugaya. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in si nabadgelya ay noogu bilaabmatay, si nabadgelyana inay noogu dhammaato waan rajaynana. Waxaan aad ugu faraxsanaya inuu inala joogo maayirkii caasimaddu, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo ciidanka kale sharafta leh ee ilaa xalay tolo heeganka ku jiray, ee afartameeyada ciidan bartan ku jooga, ee nabadgelyada sugaya, ee mas-uuliyadda gaarka iska saaray deegaankan iyo dadkanba iyo deeqdan qaybinteedaba waan u mahadnaqaynaa. Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa bartan aynu joogno, waynu garanaynaa intayna bartan joogtaa. Ma arkaya baan u malaynayaa gabadhii ilmahaadan Omaar agtooda deganeyd ee inankeedu ballayga liqay, dhibtu ballaygu ku haya waynu garanaynaa. Waa qofkii ugu dambeeya baan u malaynayaa Octoobar ee soo saameeyeen. Ilaahay khayr ha siiye. De wakaa maayirku taarkay nagaga xidhay, wakaa maanta barxadda ay noqotay, wataa magaalada meesha ugu quruxda badan la xaafadii noqday. Isaga waxaynu ugu ducaynaynaa cimri dharar iyo caafimaad, Ilaahayna inuu ka jisaay siiyo wanaaggaa xaafadda u qabtay. Raashinkanna qayb buu ka ahayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafaddan raashin la soo gaarsiiyo. Raggii madaxweynaha kala hadlayna weeyaan. Ilaahay khayr badan isna ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 360-kaa qoys aan lacag u soo dhiibinee raashin u soo dhiibay oo gawaadhidaa loo soo saaray oo saaka idiin qaybinaya. Ilaahay dowladdeenna haynoo barakeeyo, Ilaahay ciidankeenna haynoo barakeeyo, Ilaahay dalkeenna Somaliland inaynu jecelna Allah haynoo barakeeyo, Ilaahay madaxweynaha cimrigii caafimaadkaba Allah u barakeeyo, Ilaahay kii xaqeenna iyo xuquuqdeenna intan ka weynaysiiya Allah ka dhigo.
Geesta kalena, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa shacabka ku dhaqan xaafadda Daami ku bogaadiyey dadaalka iyo isku duubnida inta badan ay wadaan, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay deeqda raashinka uu soo gaarsiiyey.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee idin xasuustay maalintan barakaysan ee ku jirta bishan barakaysan. Walaalayaal, annaga dowlad hoose ka ahaan waa noo farxad in dadka iyaga baahan ee deggan xaafaddan Daami in deeqdani soo gaadho oo ay ka soo gaadho madaxweynahoodii ay doorteen iyagu. Ilaahay idankiina, saa xildhibaanku sheegay, Ramadaanta Ramadaanteeda innagoo sidan ka tamar fiican ayay kun iyo in ka badan qoys in wax la gaadhsiiyo lagu guulaysan doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo. Waxaan walaalayaal intaa idinku darayaa, waxaan ahaa kow raggii halkan ka odhan jiray: "Waar ilaa aad matalaad ku yeelato golayaasha codkaaga la maqli maayo." Waan idinka mahadnaqayaa walaalkay Barkhad inaad doorateen, isna waan uga mahadnaqayaa inaanu idin ilaawin oo uu har iyo habeen idiin girifgirif leeyahay. Isna waan uga mahadnaqayaa. Isagaa codkiinna qaaday, isagaa baahidiinna sheegay, isagaa madaxweynaha gaadhsiiyey. Intaa wax loo dhigaa miyay jirtaa? Waxaan rajaynayaa dee waata la yidhi doorashada xilligeedaa la qabanayaa, doorka dambena inay ka badatay insha Allahu tacaala, oo Ilaahay idankii isagu hadduu u baahdana ugu celisaan golaha deegaankana aa keentaan mid idinku matala insha Allah. Waxaan idin odhanayaa dad wanaagsan baa tiino. Aniga waa xaafadaydiyo waan idin garanayaayo, ninkaanan garanaya aabbihii baan garanayaa, ka yar walaalkii baan garanayaa. Taariikhda halkani leedayna nin garanaya baan ahay. Halkan waxaa yimaada oo isaga oo hareeraha igaga yimaada nimaan aqoon. Halkan dad wanaagsan oo sharaf badan baa degan oo aanan ogahay raashin ka yar si sharaf leh oo bilaa hadala oon ciidanka dhib ku ahayn in qof walba intii uu xaqa u lahaa kaarkiisa ku qaadanayo, gurigiisana nabad ku geysanayo.
Waxaa isaguna madashan ka hadlay taliyaha qaybta bariga ee booliska ee Somaliland ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu leenahay madaxweynaha jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa, Ilaahay ka abaalmariyo. Isagoo wakhti yar joogay madaxweynuhu Hadduu bilaabay danyarta hoosu eego, deeqdii ka bilaabay Daami iyo meelaha la midka, xilli weliba loo baahan yahay munaasiba oo Ramadaana, waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxay la tahay dibna waa ka sii socon doontaa ishaa madaxweynuhu ku eegayo dadka danyarta.
Xubna isugu jira waxgarad, odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Daami ayaa ka dareen celiyey deeqda raashinka.
Waxaa run ahaantii farxad ah in maanta aynu joogno goobtii shalay toole aynugu wanqalaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu musharaxa ahaa. Maanta waxa weeye keenay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland in uu aftir u sameeyo 360 qoys oo degan deegaanka Daami, oo iskugu jira agoon, rajay, danyar iyo dad aan waxba haysan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isagu ku deeqay raashinkaas maanta la gaadhsiiyey dadka dadkeenna ah ee u baahnaa. Run ahaantii intaa in ka badan ayay u baahan yihiin. Mar haddii intan la helay, insha Allahu tacaala intaa in ka badanna waa la heli.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaan ugu mahad celinaynaa raashinka uu soo gaadhsiiyey danyartaa degan xaafadda Daami, oo runtii wakhti Rabadaana oo ay u baahnaayeen afur soo gaadhsiiyey.
Deeqaha noocan oo kale ah ayaa qayb muhiima ka qaadanaya waxtarka bulshada danyarta, waana dadaal horumarneed oo lagu kaabayo shacabka reer Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.